Helo, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay subxana wa tacala ha idin barka, ilahina ha idin xifdiyo. Dhammaan walaalaha soo dhowaadaan. Waa macalimkii oo live soo galay cawada. Caadiyan horaantii hore live ayaynu Shifa Media ka wadnay, waa idan dambe baa muuqaal u bedelay, laakiin cawada insha Allahu tacaala waxaan doonayaa su-aala fara badan ee walaalaha ay soo weydiiyeen inaan dul istaago biidn illahi albaari. Su-aashaas waxay u badneyd khaasatan sixirka guriga asiibay. Waxaa la yidhi, macalim, waxaad ka hadashay sixirka qofka calaamadihiisa markuu ku dhacay isha, markay asiibta il, markay. Haddaba maanta waxaan doonayaa inaan idinla wadaago, gurigaaga ma doonaysaa inaad ogaatid inuu sixir asiibay? Ma doonaysaa gurigaaga inuu maaragtay masxuur, guri masxuur uu yahay ama sixir uu ku dhacay? Waxaa jirta calaamaad lagu garanayo sixirka oo aad qatan. Fadlan hasii share gareeyaan Facebooka, Messengerada, insha Allah. Walaalaha dhammaan ha ku siiyaan, meel walba ha usii gudbiyaan si ay uga faa'iidaystaan asxaabtaas xaadirto. Waa mawduuc aad u muhiim, waa mawduuc aad u muhiim, waa mawduuc qayim, waa mawduuc la doonaya inay walaalo fara badan ka faa'iidaystaan. Mar walba ka Ashifa ahaan waxaynu diyaar u nahay daa'iman inaan maaragtay walaalaha ka qancino wax walba markaas ay jecel yihiin inay ogaadaan ama cilmigeeda ay bartaan inta aan ku dhaanno insha Allahu tacala. Inagoo cilmi inooma sugnaan, lakiin inta aan walaalaheena ku dhaanno aan jecelnahay inaan maaragtay idin wadaago. Haddaba ha hilmaamin liketa, liketa ha hilmaamin, subscribe ha hilmaamin, commentskaadna qaybta hoos igu dhaaf insha Allahu tacaala. Waxaan fiirinaya mar walba walaalaha xagga hoos waxay kusoo qoraan ayaan mar walba waa qadarinaya. Carfoon soo dhawaaw, Safiya, maama Safiya soo dhawaaw, Xasan Muuse akhil kariim soo dhawaaw, Maxamed soo dhawaaw, Cabdilxakiim oo maamulaha Ashifa soo dhawaaw akhil kariim. Haddaba waxaan rabaa hadduu Ilahi subxana, cafwan, haddana waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan maanta ka hadlo biidn illahi albaari calaamadaha guriga sixirka uu ku dhacay lagu gartay iyo sida lagu cilaajiyo, sida lagu cilaajiyo. Marka axbaabi alkiraam, calaamadaha sixirka lagu garanayo guriga uu asiibay, kow waxaa ka mid ah guriga kullama aad soo gashaan inaad diiqad dareentaan, lamaanayaasha isqabo ama qof walbo ama ilmaha ama qof allaale, gurigaaga markaad soo gashaan inaad dareentaan diiqad. Kow. Labo, guriga nalalkiisa inay gugubanayaan daa'iman ama ay gubanayaan, ama mar walbo guriga nalkiisa u fiican yahay, 2 maalmood waa bedeshay, maanta berri waa gubanaya, waa bedeshay maalinka berri gubanaya, berri gubanaya, haakada. Waxaa nooca waxaa iskale sixirka ayaa iskale, gurigaas sixir baa asiibay. Saddex, calaamadda saddexaad ee lagu garanayo gurigaaga inuu dhawaaq fara badan ama qayli aad ka yeertid daa'iman, xilli aysan qayli jirin ama uusan dhib jirin inaad guriga ka dareentid. Afar, inaad ku aragtid gurigaaga isdhexyaac xagga nadaafaddii. Nadaafaddii waad ku fiican tahay, alaabtii waad kala habeynaysaa, haddana waxbaa fawdaa guriga ka jirto, ilmana kuma joogaan ama ilmo way kuu joogaan oo ilmahaaga maaha wax fawdo keenayo. Waxaa imaanaysa guriga inuu fawdo daa'iman u ahaado, alaabtii iyo, cafwan. Waxaa kaloo ka mid ah guriga inuu fawdo daa'iman uu ka jirto xagga ma aragtay, cafwan walaalaha, cafwan walaalaha. Fadlan sii share garay, liketa, liketa, liketa hilmaamin insha Allahu tacala. Muuqaalkana saartid like si aan barnaamijkan usii badino. Liketa waxay ka caawinaysaa in barnaamijkan loo baahan yahay in laga hadla ayaan ka ogaanaya, halkaasaan ka ogaanaya. Waxaan keliya ii ogaanaya ka ogaanaya liketa aad saaraysaan iyo qaabka aad u saaraysaan ayaan ka ogaanaya, kadibna inaan barnaamijkiisii falanqeyna imaanaysa insha Allahu tacala. Marka liketiina muhiim ay inoo tahay si tashjiic iyo barnaamijkan aan usii mustamir aan kaga sii usii maaragtay daa'iman aan usii joogtayna biidn illahi albaari. Aad baad umahadsantahay sida quruxda badan aad ula socotid. Waxaa kaloo ka mid axbaabi alkiraam calaamadaha isha guriga, sixirka markuu guriga uu asiibay, waxaa idhi guriga fawdo inay ka jirto daa'iman, daa'iman inaad ciriiri dareemaysaan markaad soo gashaan, ama diiqad ama kuleyl jasadka jirka aad ka dareemaysaan, qof wal maaragtay qof walba uu dareemayo. Waxuu kaloo lahaanaya qofka gurigan markii uu sixir uu asiiba, nalalkii ayaa gubanaya daa'iman, korontadii wax walbaa la fiirinayaa, ma lahan nalkii, haddana waa halaabaya, nalkaa gubanayo, waxaa gubanayo khasaaladii maanta soo gubtaa gubanayso, waxbana 2 maalmood ay awlisa, 3 maalmood awlisa. Waxaa keenaya sixirka ayaa iskale. Gurigaas waa guri masxuur ama sixir u asiibay. Waxaa kaloo ka mid ah guriga inaad ku aragto cayayaan fara badan, sida xayawaan, sida baranbaro ziyaade eh. Nadaafadda waad ku fiican tahay, baranbaro fara badan inaad ku aragtid gurigaaga, tixiri inaad ku aragtid, inaad ku aragtid annaml, yani quraanjada aad ku aragtid, inaad ku aragtid dooli. Inaad ku aragtid dooli maaragtay gurigaaga ku badanaya daa'iman, baranbaradii inay sii badanayso, waxyaabaha noocaas. Gurigaas waa guri masxuur ah.
Waxaad kaloo ku arkaysaa amaad ku garanaysaa guriga dadka jooga ehelka u ah in siday ugu fiicnaayeen cibaadadii, wanaagga ugu fiicnaayeen, in hal mar cibaadadii ka zuuleen. Haddaysan daawanin dad awalka hore xumaay aysan ahayn, dad fiic fiican say u ahaayeen, hal mar unbay ka zuulayaan. Gurigaas waa guri uu asiibay jin ama shayaaiin ay asiibeen. Jinka wuxuu guri kusoo galaa dhowr siyaabood. Gurigan haddii uu yahay guri kow, gurigan haddii uu yahay guri Ilaahay subxana wa tacala cibaadadiisa ka dheer, guriga jinka wuu soo galayaa. Laba, wuxuu kusoo galayaa guri sawir yaallo. Saddex, wuxuu kusoo galayaa guri ay joogo. Intaaba lianna yani guryaha ay malaa'igta kasoo dhow aysan soo gelin, jin waa soo galaa, bedelkeeda jin baa imaanaya, lanna malaa'igta Rabbi ma soo gasho guryaha noocaas oo kale. Guri sawir yaallo, guri muusig iyo fisq ka socdo, guri xumaan laga sheegay, guri kalaama rabbilcaalamiin aysan lagu aqrinin ama aan laga aqrinin ama aan laisku baraynin, guri ma aragtay ey uu joogo, guri sawiro ku dhegdhegan yahay. Subxaan Allah, bacd walaalaha qaarkood waxaa arkaysaa, dad waxaa arkaysaa, walciyaadu billah, sawiradii fanaaniinta ay taageerayeen, musalsalaadka iyo waxyaabaha maaragtay la halmaala ayay maaragtay guryaha ugu dhegan, walciyaadu billah. Laakiin hal su'aal aan ku weydiiya, akhi alkariim, waqti alkariima: fanaanka aad daawanaysid ama fanaanka ama fanaanada gurigaaga kugu dhegan waxba kuuma tarayso, lianna maalin waxaa imaanaysa la kala cararayo, yowma laa yanfac maal walaa banuun. Awlaad iyo maal, wiilal iyo maalkii waxba aysan idin tarin. Ilmahaa waxba kuuma tarayaan, lacag waxba kuuma tarayso, waa la kala cararaya. Likulli mri'in minhum yowmaydin sha'nun yughniih. Marka waxba kuma taray, maadaama waxba uusan kuu taraynin ninkaas ama haweeneydan aad guriga ku dhejistay, waxba iska dhaaf, iska waxa weeye ka zuul insha Allahu tacaala. Sidee baa marka loo cilaajin karaa guriga uu asiibay sixir? Ma leedihiin lamaanihiina isqabo ama dadkiina isqabo, diiqad ma dareentaan, ciriiri ma dareentaan, nacayb ma dareentaan? Gabadhu ninkeeda ma u aragtaa in uu maaragtay bahal u eg yahay? Ninkana ma u aragtaa inay ninkana ma u arkaa inay gabadhiisa bahal u eg tahay, wax fool xun ay la noqonayso? Cadaawad ma idin dhex taallaa? Xanaaq ziyaada ma idin dhex taallaa? Aywa, soo ma? Haddaba iga qaada marka cilaajintan insha Allahu tacaala. Waxaan idinla wadaagayaa qaabka loo cilaajiyo saxiixa ah ee jimanka ama sixirka ama uu ku gubto insha Allahu tacaala. Kow, waxaad soo diyaarsanaysaa maa wardiga, biyaha maa wardiga soo diyaarsanaysaa. Waxaad kaloo soo diyaarsanaysaa biyo caadi oo Qur'aan ku aqrinaysid. Waxaad kaloo la imaanaysaa cusbadii. Haddaad biyaha badda helaysid fa biha wa nicma, haddaadan helaynin biyaha caadiga iyo maaul wardiga iyo cusbo ayaad isku daraysaa, waad isku qasaysaa. Waxaad samaynaysaa, guriga ayaad ku rushaynaysaa, gurigaaga ayaad ku rushaynaysaa, guriga ayaad ku rushaynaysaa, qolka jiifka, fadhiga, meel walba ama qol walba oo markaa nalalkiisa daa'iman uu gubanayo, waa guri un jin degan yahay, waad ku rushaynaysaa insha Allahu tacaala. Okay, waxaan timid xagga carfinta ama waxyaabaha lagu carfinayo oo macnaha ay necab yihiin jimanka. Hal arrin yar haddaad middan qaadataan, khalaas, kugu filan. Arrintan aan kula wadaagayo waxa weeye, haddii waxaad ogaataa jinku waa uu necab yahay waxa carfa, jinku waa uu necab yahay waxyaabaha carcarfaya, jinku waa uu necab yahay waxyaabahan carfayo udeyga ah, jimanka sixirka keena ama jinka xasadnimada usoo gala guriga ama jinka iska dego, waxyaabaha carfayo yani udeyga leh waa uu necab yahay. Okay, guriga waxaad samaynaysaa markaa, waxaynu wadnaa qaabka intii daawada aad samayn lahayd, laakiin Qur-aanka waa u gudbinaa insha Allahu tacaala. Waxaad isku daraysaa, waxaad la imaanaysaa cadar, macnaha miskiga, miski kowdhe. Waxaad la imaanaysaa geedka sadriga ama gobka saa u taqaanid ayaad la imaanaysaa, caleyntiisa ayaad raadinaysaa. Waxaad kaloo la imaanaysaa waxa weeye, waxaad la imaanaysaa waxyaabahan maaragta unsiga, mid caraf badan aad raadinaysaa, mid aad u carf ayaad raadinaysaa. Intaas ayaad isku daraysaa. Marka sadriga waxa weeye biyaa la dhex dhigayaa 7 xabo, kadibna gurigaad ku rushaynaysaa. Laakiin cadarka gurigaa lagu carfinayaa. Waxyaabahan kaloo carfaya oo macnaha unsiga ahna mid carfaya raadinaysaa, guriga ayaad dhammaan ku carfinaysaa. Marka aad carfinaysidna waa in laazim dariishadaha aad xiratid, albaabka xir, dariishadaha xir guriga, si uu uunkaas iyo caraftaas uu guriga dhammaantii isku qabsado. Markii uu maaragtay waxa weeye uu qabsado ilaa 20 daqiiqa, waa inuu gurigaaga caraftaas iyo waxaas carfiga udeygad uu ku jira maaragtay. Xabad sawdaha hilmaamin, waa inaad ku uumisid marka hore intaan waxaan carfaya aadan samayn. Xabad sawdada hormari, kadibna waxyaabahan carfayo, waxyaabaha lagu unsiyo maaragtay samey insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kuu soo haray, maxaan kaloo ku samayn karaa? Qur'aan aan ku aqrin karaa. Horta waxaad ogaataa wasiilada aan idiin sheegay inay tahay, wallaahi uqsam billaahi, jin walaa sixir walaa il intaba way ka baxayaan gurigaaga biidn illahi albaari. Okay, waxaa kaloo kula wadaagaya waxaa weeye arrintan sidee baad Ma aragtay haddaa maxaan kaloo samayn karaa? Suurat Albaqara, Suurat Albaqara, Suurat Albaqara, Suurat Albaqara. Okay, waxaa mumkin walaalaha qaarkood inay dibadda joogaan ama waddamada kale ay joogaan, insha Allahu tacaala. Waxaad ka helaysaan numberka Alshifa ayaad waxa weeye maaragtay ka soo wacaysaan. Numberka Alshifa ayaad soo wacaysaan, waadna kala xiriiri kartaan wixii daawo u baahan tihiin oo loogu talagalay. Waxaa jiraan daawooyin fara badan, numberka Alshifa ayaad kala xiriireysaan insha Allahu tacaala. Waxaa jiro daawooyin fara badan oo loogu talagalay waxyaabaha guriga lagu umiyo, lagu qiqiyo, lagu saaro jinka, haddii guriga masxuur u yahay, haddii maaragtay mumkin. Marka waxaa dhici karta dadka dibadaha joogo ma heli karaan, qofka way ku adag tahay inuu helo maaragtay daawoan, ama qaar way helayaan, qaar ka helaya fabiha wa nicma, laakiin qaarka aan helin insha Allahu tacaala nambarka qaybta hoose ayaad ka maaragtay waxa weeye lidinkugu soo qorayo ayaad kala xiriireysaan biidni illahi albaari. Aywa, marka yaa su'aal qab insha Allahu tacaala, su-aashaada soo weydii biidni illahi albaari. Su-aashaada isoo weydii, maxay tahay su-aashaada insha Allahu tacaala ama aad isku aragtay? Kadalika yaanan kaloo idinka hilmaamin, guriga markuu masxuur yahay oo gurigaas guri sixir u asiiba, waxay lahaanaysaa, dadku waxay lahaanayaan riyooyin xunxun. Cafwan, cafwan, cafwan. Inoo soo qora nambarkaas qofkii inoo soo qora insha Allah. Mar kale inoogu soo celi, mar kale inoogu soo celi insha Allahu tacala nambarka, mar kale inoogu soo celi. Gacanta iga dhacdo, wuuna iga tuurmay nambarka. Insha Allahu tacala waa laidin soo qoraya. Waxay kale lahaanaysaa waxa weeye riyooyin xunxun ayuu lahaanayaa gurigaas. Mathalan gurigaagu gubanaya inaad ku riyootid, masaska aad ku riyootid, qof qofka qaban inaad ku riyootid, oo afku naqaska neefta dooni inuu kugu dhinto inaad ku riyootid. Maaragtay waxaa kaloo arkaysaa maaragtay waxaad kaloo arkaysaa naqaska qof maaragtay kugu dhejinay inaad aragtid. Waxaad kaloo arkaysaa, subxaan Allah, qof ku daba taagan oo ku tataabanna aragtid. Waxaad kaloo arkaysaa, walciyaadu billah, qof maaragtay ku cabsi gelinaya ama ku ceyjinaya inaad aragtid. Waxaad kaloo arkaysaa inaad meel kale kasoo dhacaysid. Masaska aad ku riyootid, maska iyo eyga madow iyo bisadda, saddexdaas haddaad leedahay waa sixir. Maska, eyga, bisadda madow, maska, eyga, bisadda madow haddaad daanyeerka aragtidna waa sixru maqaabir aw sixru lmaqaabir, sixirka qubuurta la geliyo oo loogu talagalay sixru lmowt, walciyaadu billah. Haddaba haddii marka sixirkan uu ku asiibay oo uu yahay sixirkan mid kugu dhacay, fadlan like saar, subscribe na dhe, muuqaalka saar insha Allahu tacaala. Muuqaalka like saar haddaad ka heshay si aan usii joogtay insha Allahu tacaala. Haddii marka arrimaha noocan ay kugu dhaceen, nambarka insha Allahu tacaala ha inaloo soo qoro mar kale insha Allahu tacaala walaalkii. Haddii marka arrimahan uu kugu dhacay jirkaada caadiyin aad u dareemaysid sixirkan oo ah mathalan caloosha ku dibirayso, lalaba daa'im inaad dareentid, matag ku qabanayo oo aanan kaa imaanaynin, caloosha ku dibirto, saydhka midig oo ku xanuuno, waxyaabaha nooca sixirka iska leh, haddii aad taa leedahay insha Allahu tacala, waxaa jirto azuyuut asabca, saliid toddoba ka kooban, azuyuut asabca, saliida toddoba ka kooban, oo mathalan ruqyat sharciya, qur-aan fara badan lagu aqriyo, ruqyada lagu aqriyo, qur-aan badan lagu tufo, kadibna loo diro ama loo shibgireeyo meel walba oo qofku uu joogo uu kasoo dalbanay. Marka nambarka taas waxaa idinka caawinaysa nambarkaas haddaad heli weydaan saliidaha toddobada insha Allahu tacala la isku dardarayo, kadibna ruqyada lagu aqrinayo. Ghaaliban qofka waxaa dhacdo maaragtay in markii uu saliidda marsado inuu wareero, inuu maaragtay isku dhex yaaco, inuu maaragtay waxyaabaha noocaas ayaa timaada, laakiin waa uu joogtay, hadduu joogtay uu ku liibaana insha Allahu tacaala. Iyo ruqyat sharciya tahliisha loogu talagalay in la cabo ama guriga lagu rusheeyo. Aad baad u mahadsantihin insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay inaan mar walba wixii wanaag ama khayr aan idinla wadaago biidn illahi albaari. Waxaan idin soo gelin doonaa biidn illahi albaari nambarka insha Allahu tacaala. Nambarka maaragtay mar kale insha Allahu tacaala ha inoo soo qoro walaalkii inoo soo qoraya nambarka insha Allahu tacala, walaalaha usoo qoro, way u baahan yihin nambarka. Yaa su'aal qab insha Allah, su-aashaada soo weydiin insha Allahu tacaala. Aan siiya fursad insha Allah. Qof xaamile ama marsan kartaa saliidda? Qof xaamile carfoon walaasha way marsan kartaa saliid toddobada, leanna caraf ma lahan, wax ku dhibayna ma lahan. Sheekh, ani intaa sheegtay gurigeyga waan ku arkay. Midda kale waxaan kaloo isku arkay caajis, maxaa suubiyaa? Cinwaankana ma magac nin, laakiin haweeney ayaan ahay sheekh. Cabdi Muuse qofkay ugu qoran tahay oo walaasheen, Ilaahay subxana wa tacala markood ha ku caafiya insha Allahu tacaala.
Waxaa jirto daawooyin loogu talagalay, waxaa jirto way insha Allah taala isku cilaajinaysid, waxaa jirto conference call oo ruqyad sharciya aan ka aqriyo oo Sabti, Axad, Isniin aan maaragtay, waa haddii qofka lala joogo insha Allahu tacala, taasna soo dhigi doona biidn illahi albaari. Waxaa kaloo jirto qeyb talooyinka lagu bixiyo walaalaha oo WhatsApp group oo Sheekh Cabdilxakiim uu qaabilsan yahay, talooyinkana uu ka dhiibo sida la isku cilaajin karo insha Allahu tacaala. Marka habeen baan insha Allahu tacaala si khaas uga soo galayna aan u soo hadlana biidn illahi albaari. Numberka insha Allah walaalka hainoo soo qoro numberka insha Allahu tacaala, numberka hainoo soo qoray insha Allahu tacaala, walaalkeyn hadda inoo soo qoray numberka insha Allahu tacaala. Su-aashaada kale soo weydiiye. Iqra, wacalaykum asalaam walaashay Samra, calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka numberka muujidaan walaalayaal, numberka waad heshaana filaya. Aywa, su-aasha soo weydii insha Allahu tacala, su-aasha soo weydii. Ma la arkay tiri walaasha. Sheekh isaan ii dhiib telefonkaada, cinwaan kale aan kale ii dhiib telefonkaada, ii dhiib cinwaan kale aan kale kaada ma soo bixinay. Cafwan, aasif, magsa inta lagu jiro lama wax yar raalla hada bal. Wax yar raalla hada, khayr la hadisiiye. Fadlan insha Allahu tacaala ma soo horay. Fadlan waa idin yeerinaya qorta insha Allahu tacaala nambarka, waa idin yeerinaya qorta insha Allahu tacaala. Walaal, waxaan jeclaan lahay qof inuu inoo soo qoro insha Allahu tacaala. Ima yeelay, ima yeelay ilaan ka qorta insha Allahu tacaala, qorta nambarka, qorta insha Allahu tacaala, +25 ama +25 47 qora insha Allahu tacaala. Walaalaha inoo soo qoro 16 58, macnaha 57 95 00. Waa kaa qaada Sucaada. +2547 idinkugu celiyay. Maasha Allah Yaxya, maasha Allah, aad baa mahadsan akhi kariim Yaxya Cabdi. Yaxya Cabdi ayaa soo qoray insha Allahu tacaala. Yaxya Cabdi ayaa inoo soo qoray, aad buuna mahadsan yahay, laakiin meel lagaga saaro. Maasha Allah, Xabsana way inoo soo qortay. Xabse, aad baad mahadsantay. Yaxya, aad baa mahadsantay, Ilaha ku barakeeyo. Okay, su-aasha insha Allahu tacala walaalaha ugu soo celiyay biidn illahi baa nambarkaas. Haddaba su-aashaada insha Allahu tacaala calaamadaha kusoo celi, calasoob calaamadaha kusoo celi. Muuqaalkana dib u daawataan aad u jeclaan laha insha Allahu tacaala. Kadalik gambaleelka walaalaha saaraan, subscribe markaad saartid gambaleelka saaro, si markii aan live soo galaba aad usoo xaadirtid. Uma baahanaysid inaad meel kale u raadisid, uma baahanaysid inaad soo raadisid, uma baahanaysid maaragtay. Marka aan soo galayba horaa ka soo galaysa insha Allahu tacaala. Shukri, aad bay umahadsantahay, way soo qortay. Africa miya numberka? Haa, Nairobi weye numberkaas. Wuxuu leeyahay WhatsApp 00da waxaad u bedeshaa plus u bedel, kadib save garay insha Allahu tacaala. WhatsApp, imo, Viber inta buu leeyahay. Waxay tiri walaashan, waxay tiri ha, waxay tiri: "Sheekh, garabka kale ayaa ila daawanayso, waxay leedahay riyooyinka waan arkaa aad sheegtay." Gabar kale ayaa ila daawanaysaa, cafwan, gabar kale ayaa ila daawanayso. "Sheekh, riyooyinka waan arkaa aad sheegtay, badanaa dhinaca midigne ayaa i xanuuno, madax xanuun zaa'id ayaa ahna waan leeyahay, caada wareerna waan qabaa, Jariiraca jirka, fikir, jariiraca jirka waan qabaa, cajir mumkin, jariiraca jirka iyo fikir waa qaba, waa fikir joogtayna waan qabaa. Intaasba waxaa iska leh xanuunadan ruuxiga walaashay. Horaan wax badan usoo jafay, calaamad badan oga soo hadlay. Shifa Media gal, dib usii taxraa insha Allahu tacala, calaamad kale waa arkaysaa si aad isku daaweyn kartid insha Allahu tacala biidni illahi albaari. Waan ka hadlay, in badan aan ka soo hadlay ruqyata sharciya inay saarto isku day insha Allahu tacala. Haddaad helaysid wadamada aad joogtid, haddii aad meel qur'aan saan aad helaysid, la xiriir waadada qur'aanka saaro oo qof saxiixe. Haddii aadan helaynin insha Allahu tacaala, waxaad samaynaysaa numberkaas ayaad kala soo xiriir kartaa insha Allahu tacala wixii macluumaad ama tafaasiila. Conference callka iyo qolka nambarada lagu soo galay dadka Sweden iyo Maraykan iyo Australia, Canada dadka joogo, nambarka Maraykan isoo waca insha Allahu tacala, waan idin soo gudbinaya biidni illahi albaari. Shiikho waxaa juri, waxay tiri shiikhow Samra, Samra igu soo celi qoraalkaada walaashii, ma arkin. Waxay leedahay Caasho Cabdi, waxay leedahay fiiri sheekhow, waxaa juriyo waxaan ku riyoodaa dooli, ii fasir haddaan aqoon u leedahay, khayr Allah ku siiye. Waan ka hadlay dooliga iyo bisada madow iyo eyga madow iyo maska, xanuunadan ayay la xiriiraan. Kalluunka haddii uu yahayne fasiraad kalou leeyahay oo ah macnaha waa risqi ay qaar mufasiriinta qaarkood ku fasiraan, waa baraka qofka inuu kalluunku riyoodo, waa risqi leeyan maaragtay, qaarba sibay ugu fasiraan. Laakiin saddexdaas arrimood waxaa iskale isha ama sicirka ama jinka, khaasatan jinka ayuu khaas u yahay iyo sixirka. Haddaba su-aasha xigta insha Allahu tacala walaashan aan u gudbo su-aasha xigta insha Allah. Jazakum Allah khayr sheekh, ilaah ku barakeeyo, aad baad umahadsantah walaasha, ilaah ku xifday. Caaisha Cuud, wacalaykum assalam waraxmat soo dhow, marxaban. Sheekh, qof la sixray oo markii qur'aanka lagu aqrinayo dhahayo, jinkii ka dhex qaylinayo oo odhanaya ma bixi karo, waa laygu dulqataaray, sidee looga saaraa? Aad bay u mahadsan tahay walaashin su-aashaas qayimka ah, Fartuun Mataan, maasha Allah. Fartuun oo ku salaamay mar koowaad. Ilaahay subxana wa tacaala qofka saas jinka uu hayana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka caafiyo, ha ka shaafi biidn illahi albaari. Waa basiid, mana aha qofkii ugu horreeyey ee waxaa anigu soo tajribeeyey oon arkay weeye. Horta qofkaas wuxuu u baahan yahay kow, aham shay, qur'aan fara badan. Labo, wadaadka mucaalijka qur'aanka saaraya ama qofka qur'aanka saaraya waa inuusan sheekada u badanin, waa inuusan la hadlin, waraysi waa loo diidaa, waa in la yaso, waa in qur'aanka lagu gubo, khaasatanna waa in lagu gubo aayaat alxarqiga. Jinka noocaa sameeya waxaa iskale jinka yahuudiga. Yahuudiga weeye midka arrimaha noocaa sameeya walaashay. Damca ma baxaya dhahayo, meel uma socdo dhahaya, jinka yahuudka weeye. Jinka yahuudka wuxuu neceb yahay aayaatulyahuudka, aayadaha yahuudka, yahuud reer yahuud ka hadlaysa lagu aqriyo, aayaat alxarqi walcadaab, aayadaha cadaabkana ha loo daa'im insha Allahu tacaala, aadaankana ha loo joogtay insha Allahu tacaala, waxyaabaha carfayna ha loo joogtay. Aad baad umahadsantaha walaashay inaad ka bogato waan filayaa. Hadal wadaadkaasna yuusan la hadlin ama qofka qur-aanka saarayo yuusan hadalka u badinin, lianna kulamaa hadalka loo badiyaba naxariis ayuu dareemayaa, naxariis ayuu dareemaya, farxad ayuu dareemayaa haddii intaa la sameyo insha Allahu tacaala. Kadalika tufta, tuftana aad buu u neceb yahay jinka saasoo kale. Fo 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 fo, lianna waxay la tahay waramo fallaaro ayagoo lagu gamay, aad buu u neceb yahay intaa la sameeyo. Waxaa leeyahay cajis. Cajiska shaydaanka ayaa iska leh. Cajiska qofka haddii uu qof marka hore waa wax allahuma ini acuudu bika min alcajzi walkasal wey ducadii nabigana salawaatu rabbi wasalam aleyh unu sheegay inaad ku ducaysid daa'iman insha Allahu tacala. Isku day ducadaas oo cajiska iyo bukhliga iyo waxyaaba fara badan ka insha Allahu tacala kaga caafimaadaysa walaalkay. Fartuun waxay tiri sheekh aad ayaad u mahadsan tahay, Ilaahay ha ku xafido. Aad baad u mahadsan tahay walaasha, adaa mahadsan, jazaak Allah khayr. Waxa soo gudbanaad ila socodsiiyey. Sheekhow, anoo lay sixraya ayaan ku riyoodaa, weliba qof aan aqaano, wayna ugu soo laalaabataa mar ayadoo naqaska igu dhejinayo. Sacdiyo abshir, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku caafiyo, Ilaahayna ha ku shaafiyo, Ilaahayna ha kaa shaafiyo sharta xaasidiintan, Ilahay subxana wa tacaala ha kaa dulqabto. Waxaad samaynaysaa insha Allahu tacaala markaad aragtid riyada, horta qofka la tusinayo waa risaala min rabbi alcaalamiin, waa risaala, waa fariin, waa qof la jecel yahay buu Ilaahay subxaana wa tacaala tusiyaa. Waxaad ogaatay inuu qofkaas sixir kula doonayo, waxaad ogaatay inuu qofka qof aad garanaysa uu yahay. Maxaa lagaa doonayaa? Adkaaru asabax walmasaa, qiraa'at alqur'aan, kathratu adducaa, alsawm, intaa ku dadaal insha Allahu tacala biidn illahi albaari, waad ka caafimaadaysaa shartiisa insha Allah. Caawada cafwan ha la badiyo maqlooyaa caawa caaf ma fahmin. Fadlan like saar insha Allah, subscribe saar. Sheekhow, aayadihii sixirka markaad dhegaystay ma tag ay lalaba ay qabtay? Aayadahee walaashay Samra? Canuga oo dhalayne Waa jareeyey hurdada ayaa maaragtay. Aayadahee walaashay, aayadaha Shifa Media aan soo dhignay oo ruqyat sharciya aan ku qoray, haddii aad dhegeysid mataga ku qabanay miyaad ka wadaa? Macnaha aayada sixiraa jirto, aayada ilaas jirto, waan soo kala qaadqaaday. Baalqooley ku riyoodaa, waxay tiri baalqooley aan ku riyoodaa sariirta hoosteeda anoo tirtiraayo, shimbira nooma joogto, Nairobi aan joogaa, waa tuuray, daaqada ka tuuray, ayaa ka horreysay qoorta ku jaray, ayaan ka horreysana qoortaan ka jaray waxyaaba. Okay, Nairobi haddaa joogto insha Allahu tacala markaas nagala soo xiriir qaybta xafiiska ee Alshifa 6 Street nooguma insha Allahu tacala walaashay. Markaas ayaaba fadlan ayaaba aad u fiicanba, sababto ee waad ba nala joogtaa, innaga Nairobi baan joognaa, walaalaha Nairobi joogo iyagaaba waxa weeye nimca ku jira insha Allahu tacaala. Nagu soo booqo insha Allahu taala xafiiskeena 6 Street, nambarkaas soo wac, masaajidka sixka ayaan ka soo horjeednaa, Imaaraat Hospital ayaad imaanaysaa, G99 insha Allahu tacaala. Alshifa Sheekh, mas ayaan ku riyoodaa iyo dad aan ka cabsadaa. Fardowsa Moxamed, maska riyooyinkiisa waan ka hadlay, isha ayaa iska, sixirka ayaa iskale haddii kugu soo lalaabto weeye. Sheekho, waa xanuun, xanuunkan dareemaa xundhurta iyo labada gees ee caloosha, maxay tahay? Waxaa jirta calaamadaha, akhilkariim. Waxaad samaynaysaa horta daa'iman taaliisha aad badi, taaliisha aad u badi insha Allahu tacaala, biyaha taaliisha oo la cabay aad u badi insha Allahu tacaala, cabidda taaliisha badan insha Allahu tacala, adoo ku daray xabad sawda, wax walba cabaysidna xabad sawdada ku dar insha Allahu tacaala, Allahna kaa dulqaado. Aad buu mahadsan yahay. Shukri Xasan waxay tiri: sheekhow, riyada koofida dahabka ah anoo helay aan ku riyooday insha Allahu tacaala. Abshir biidn illahi albaari, khayr bay noqonaysaa biidn illahi albaari. Taasi qofka dahab iyo waxaa ku riyooda waxyaabahaas insha Allahu tacaala mid barakaysan Allah kaaga dhigo oo sax insha Allahu tacaala, oo maaragtay adduunyadaadana aan kugu fasahadin, aakhiradaadana maaragtay maqaam fiicanaad insha Allahu tacaala Ilaahay uu kaa geeyo. Sheekho, markaa dabadeed joogo, markaan dibadda joogo waxaan leeyahay energy fara badan, laakiin markaan gurigayga ka soo galo waxaan dareemaa caajis, xanuun iyo diiqad badan iyo xanaaq fara badan, dadka oo dhan ma arki karo. Caisha Cuud, Caisha Cuud, Allah ku caafiyo, Allah ku shaafiyo, Allahna kaa shaafiyo. Waxaad samaynaysaa guriga markaad ka bixaysa adkaarta aqri. Waxaad kaloo samaynaysaa saliidda zaytuunka insha Allahu tacala, waxaad ku darsataa qur-aan ku aqri haddaad helaysid. Haddaad helaynin, daawooyin kalaa jirto oo Alshifa aad ka heli karta insha Allahu tacala, Shifa One Online ama Alshifa Herbal Medicine, daawooyin aad ka heli karta jiro insha Allahu tacaala oo aad isticmaalaysid korka. Marka numberkan waa lagu soo qoray, walaalahan way soo qoray insha Allahu tacaala. Hadhow markaan ka baxana waan idinkugu dhejin doonaa meesha. Walaal rabaa inaan kula soo hadlo, maan rabaa walaalo, waxaan rabaa inaan kula soo hadlo, waan kuu soo qoray akhilkariim. Okay, aywa, dhiigga qofka uma tagayo, walciyaadu billah. Hadduu kugu soo laalaabto ila soo socodsay akhilkariim. Mar kale hadduu kugu soo laabtay, Yaxya Cabdi igula socodsay akhiyo. Allow sixiroole ii saarid balaayo adduun iyo mid aakhiraba ku rid. Aamiin yaa rab, aamiin yaa rab. Ayadoo waxaa kira aad dhahday, ayadoo waxaa jira aad dhahday markaa dhegaystay waa mataga haddii aad sixir qabtid ayaa haa ayaan dhegaystay. Yani waxaa walaashayn waxay dhegaystay ruqyatu sharciya aan soo duubay oo YouTube-ka aan soo geliyey oo aan ku qoray haddaad sixir qabtid waad matagaysaa, waan hubaa wax nooca aan ku qoray. Muuqaalka Shifa Media ku jira, waad geli kartaa, waad ka arki kartaa. Waxay leedahay walaashay waa matagay, labana way qabatay. Kusii celceli insha Allahu tacaala, dhowr mar kusii celi si umataga inta umatag ku qabanayay, inta ula laba ku qabanaysa, weli calooshaada waxaa ku jira sixirkaana keenay insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Aad baan u jeclaan inaan waqti fara badan la qaato, waana jeclahay mar walba daa'iman inaan fursad idin siiyo, waqti idin siiyo insha Allahu tacala, laakiin anigoo jecel, anigoo jecel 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 inaan idinla sii jooga idinka tagay. Raalli ahaada insha Allahu tacala, maadaama xilli dambe ii tahay, waqti waa iska xilli dambe, African joogaa, waa 11-kii 24, waad garan kartaa insha Allahu tacala. Qofka salaa subax adkaara waxbaa sugaya, waana xilli dambe, waqti dambe ay iska tahay insha Allahu tacaala. Maca asalaam. Habeen dambe idin soo galay insha Allahu tacaala, iyo muuqaalka waxaad suganaysaa insha Allahu tacaala bawaasiirka lagaga hadli doono insha Allahu tacala, idiin soo gelin doono biidn illahi albaari muuqaalkaas oon laydiin soo gelin doono Shifa Media. Fadlan haddaad keesh muuqaalkan like ha ka hilmaamin, liketa ha ka hilmaamin, iska saar liketa bis khalaas. Liketa waxay iga tusinaysaa, waxaan ku ogaanayaa in aad barnaamijkan jeceshihiin, kadibna aan sii labalaabo idiin soo diyaariyo, si fiicanna ay usfalanqayn insha Allahu tacaala. Maca asalaama. Wixii fariin insha Allahu tacaala xagga hoose igu dhaaf, wixii su-aal xagga hoose igu dhaaf insha Allahu tacaala. Waxa aan khalday waa xagga iyo xag shaytaan, waxa aan saxaynay Ilaahay subxana wa tacala iyo tawfiiqiisa, xagga Rabbi iyo tawfiiq Rabbi ayay ahaatay. Maca asalaama. Waa idin jeclahay, Allah dartii baan idin jeclahay. Fadlan like saar, subscribe saara muuqaalka, la soco Shifa Media, gambaleelka ha hilmaamin mar walba insha Allahu tacaala. Maxaa keenay madax xanuun ayaa ahay? Madax xanuunka khaasatan halkaas ishaa iskale.
Intaa daa'iman qofka xanuunaysa, garbaha culays ka fuulaya, margeeda xanuunaysa, garabka salkiisa oodin kaga taagan tahay, kulluhum min calaamaati alcayn. Kabuubyada lugaha qofka isha iskale, wadnaha lagaga wadna garaac ziyaada inuu dareemo, bogga lagaga dhigay isha iskale, indhaha oo shucaac ka galaya isha iskale. Samra Cali waxay tiri: "Sheekh, dabaysha iyo calaamadaheeda iyo sida looga daaweeyey ka soo hadal." Xaqiiqatan su'aal fiican ay soo weydiisay Samra. Insha Allahu tacala waxaa mumkin ah inaadan la soconin ama saan wax yar ustaad inaan la socon ii dhiib ustaad wax yar. Hal mar wax yar ii dhiib wadadaas. Waxaa mumkin inaad walaashan la soconin. Waa soo geliyey dabaysha iyo calaamadaheeda iyo sida loo gartay iyo daawadeedaba, intaba waa soo geliyey, Shifa Media ku jirta insha Allahu tacaala. Waana ku tusinaya insha Allah, waana ku tusinaya. Waxa weeye haddaan ku tusinaya insha Allahu tacaala. Yusuf waa idin tusinaya insha Allah. Halkan waa ujeedaan telefonka YouTube-ka ku dhufo, waxaad ku qortaa Shifa Media, Shifa Media ku qor. Gambaleelka aan sheegaya waa midkaas. Horta gambaleelkaas weeye kaas, gambaleelkaas ha kuu furnaado. Kow, saas ula soco. Subscribe markaad saaratid, gambaleelka waa inaad taabatid si uu mar walba kugu soo dhaca, qofka ugu horreeyana aad u noqotid insha Allahu tacaala. Okay, waa tana muuqaalkan cawada midka ku xoga weeyeba.
Waxaan kusoo bandhigayaa daawooyinka qaybta labaad. Marka labaad haddana qodobka labaad waxaan kusoo idin dhegeysiinayaa laba ruux oo ka mid ah daawada dabaysha dadka qaatay. Daawada maanta idiin soo bandhigaya daawada dabaysha weeye. Marka saddexaadne calaamadaha dabaysha ay leedahay.
Aywa, iyo xataa qofkii ku caafimaada la socda insha Allahu tacaala.
Subxaana watacaala idin kala dhigdhigay biidn Illahi albaari.
Numberkan xagga hoose ka numberkan xagga hoose insha Allah hoos u bax, ama muuqaalkuuba ku qoran yahay. Numberkan xagga hoose waa kana, meeshan kora idinkugu macnaha idinkugu qoran yahay. Aad baad u mahadsantihiin. Like-ta saara insha Allahu tacaala, hilmaamin. Madax xanuunka faraha badan maxaa keenay? Madax xanuunka isha iskale, isha ibni aadamka ayaa iskale, khaasatan halkaas. Kaniini dhakhtar markaad cuntid waxba aanan kuu tiri insha Allahu tacaala. Marka dabaysha calaamadaheeda: caloosha wax kaga dhex socsoconayo, caloosha wax kaga dhex soconayo, ilmahu ka soo dilmo qofka, dilinka ilmaha, dhex socodka caloosha, caadadoo ka wareerto ama ka go'daba toos u zuusho marka dambo, maaragtay jamaaco gabadha gogasha inay dhibsato, xanuun ay dareento, kaboobyo ka galayso xubinka taran ka gasho, qaarkan dambo aad tabarta ay ka baxdo maaragtay, ama macnaha tabar aan lahayn. Calaamado fara badan waan ka hadlay insha Allahu tacaala. Maca asalaama. Waan jeclaan lahaa idin sii joogo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Habeen dambe aynoo ballan insha Allahu tacaala iyo live-keena xiga iyo barnaamijka aan ka hadli doono insha Allah. Fadlan like saaro, subscribe-na ha hilmaamin. Asalaamu calaykum. Maanka intaas zaata insha Allahu tacaala. Muuqaalka waa insha Allah, muuqaalka number ku qoran waa insha Allah. Asalaamu calaykum.